Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo wararka weyn. Maanta kamal daarigan soo qaadan doonaa. Ciid wanaagsan. Waxyaabahan u eegi doono waxaa kamid ah xaaladaha kala iibsiga kooxda Arsenal, min Declan Rice, min Kai Havertz iyo weliba warbixinadii ugu dambeeyey ee kala iibsiga tiimka kooxda Manchester United iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Manchester City, iyo waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale. War saaxiibayaal, subscribe ka noo saar kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like tan isku dirka saaxiibka ciyaar u jecel barnaamijkan u gaarsiinaa. Ruudin salaam ya saaxiibayaal, ciid wanaagsan baan idin leeyahay, kullu caam wa antum bilkhayr. Soo gudbinta barnaamijkeenana waxaa ka qayb qaadanaya shirkadda sanadkan isu xil saartay dhammaan goboladu ka qaybgalaya ciyaaraha maxaa la sanadkan dhici doona. Waxay tahay Musalsal Business Company oo sanadkan ka xaqabtiraya taageerayaasha gobolada calamada gobolka ay taageerayaan. Ya waa sida professionalka caalamka oo kale, caalamka gobolkaagu adigoo garab ku haysta baad garoonka tegaysaa. Haddaba Musalsal Business ayaa arrinka kugu cimaamadayo, telefoonada kala xiriira Bakaara ka joogtaan. Bal ciyaarihii baan qax ka siinay, idima dhibayo, idima dhibayo. Waxa weeye waxoogaa yar baan qax ka siin doonaa iyo runtii si aad u ciidaan waqtigiina idinkagama ciyaarayo. Waayahay, wararka weyn ciyaaruhu waxaa kamid ah arrimaha Arsenal. Rice still waa meesheedii, waa Gunners. Waxa weeyaan waa laga heshiiyey ninka Declan Rice oo wuxuu noqonayaa ciyaartooy kooxda kubadda cagta Arsenal. 105 milyan dalab ayay aqbaleen kooxda kubadda cagta West Ham. Xataa ciyaartooygu haddayna aqbalin, xataa isagaa la hadla, wuxuu dhihi: "Waryaa West Ham, iga daaya ciyaarta, waxaad rabteen waa idin sameeyey." Ilaa mugta isaga waxaa lagu heshiiyey in la fasaxo markii hore, maadaama kooxda ka caawin ku guuleystaan koobkooda ugu horeeyey ee weyn muddo 43 sano kadib. Marka isagu markasta wuxuu ahaa doorkiisa inuu ku biro kooxda Arsenal, wuu ogaa City in koob ay qaadi karto oo koox u samaysan koob qaadid ay tahay, balse isagu mar walba Arsenal buu doonayay. Hadda waxaa la sheegayaa in saacadaha soo aadan arrinka Declan Rice la gabagabay doono. Wuxuu noqon doonaa ciyaartoygii labaad ee kooxda Arsenal ee la wareegan. Waa kay kan hore, waa ninkaan saacad ugu dambeey lahayn, waa ninkii waa la qaadanayaaye, yaan la isu dejin. Xalay markii warka aan duubay baan ka afeeftay oo waxaan laa ninkii Havertz wuu wareegayaaye, waryaan la isu orsiin. Sidii baana dhacday. Havertz wuxuu leeyahay: "Anigu waxaan ahay Gunner, nin Gunner yaawi baan ahay oo Gunners yaawi baan ahay." Runtii ilaa isaguna waa Arsenal runtii. Waxa uu Arsenal ugu soo wareegay lacag dhan 65 milyan oo Arsenal way xaqiijisay. Xitaa way soo bandhigeen, waxaanay siiyeen lambarka 29aad bay siiyeen. Waxaase la sheegay ninkan in laga bedeli doono positionkii horey uu Chelsea ugu ciyaari jiray. Ninkan ayaa waqtigii Stamford 3 sano uu soo joogay, lambar lamida buuna halkan ka qaadanayaa. Waqtigii Chelsea wuxuu la soo qaaday Champions League finalkiisa oo yacni uu la qaaday Super Cup iyo koobka kooxda adduunka buu la qaaday. Runtii ninkan inta badan waxaa laga ciyaarsiiyaa weer ahaan baa loo ciyaarsiiyaayo, sida weeryahan ahaan baa loo ciyaarsiiyaa waqtigiisii kooxda Chelsea. Balse Arteta wuxuu qarshay saacadii ugu dambeeyey in ninkan door cusub uu kooxdiisa ugu ciyaari doono, boos cusub ka ciyaarsiin doono. Wuxuu yiri: "Kai waa ciyaartooy tayo leh, waa ciyaartooy hal abuur fiican, waa ciyaartooy xariif ah oo yacni cajaa'ib ah, khabiir, wuxuuna khibrad fiican buu leeyahay. Runtii ya wax badan buu kusoo kordhi doona ninkan khadkeena dhexe." Macnaa ninkan wuxuu leeyahay khadkeyga dhexe xagga dambe buu ka ciyaaraya. Marka Arsenal waxaan weerar ugu baahan jibaalkan khadka dhexe fal baa leeyahay. Runtii Arsenal weeryahan kale waan haystaa leeyahay. Runtii aan Nketiah haddaan rabo, aan mataqaanaa Jesuseeyo, Bukaayahayga, Martinelliga wixiga iga badan, adiga boos hoos booska ii qabo. Marka ninkan waxa uu Arteta ka ciyaarsiinaya booska dambe, booska Chelsea buu ka ciyaarsiinaya, waana khadka dhexe baa ninkan laga ciyaarsiinaya. Runtii oo waqtigiisa kooxda Chelsea 32 gool buu soo dhaliyay 139 ciyaarood. Ya marka ninkan booska baa laga ciyaarsiinayaa oo Arsenal waxay u isticmaali doontaa ninkan khad dhexe ahaan, waana khadka dhexe ee bidix baa ninkan laga ciyaarsiin doonaa. Wuxuu bedel u noqon doonaa booskii Xhaka oo isna kooxda ka baxaya. Arsenal khadkeeda dhexe marka xagga dambe sidan buu noqonayaa: Havertz, ninkii kabtanka ahaaye Odegaard iyo Rice. Waa khad dhexe oo wada cusub ka waran oo jadida waa laga koray, Lokonga waa laga koray. Ka war Arsenal, war Arsenal waa kacsan tahay ka war yaaqay. Arsenal waa iska ciyaari jirtay beri hore, Lokonga khadkeen dhexe ugu leeyahay macnaha. Hadda laakiin khad dhexe oo caafimaad qaba, saddexdan nin waa saddex nin oo caafimaad qaba weeyaan. Arsenal marka oo xagaagii lasoo dhaafay meesha horyaalka geysay May geysay, markaan yey waa la wada qaadaya, saas bay rajinay Arsenal. Yani Arsenal waxay leedahay qabiil ninkeeda dhamaystir, annaga hawshaan dhamaystir, xagga lasoo dhaaf horyaalka aan dhaweynay, sanadkan gacantaan ku dhigaynaa bay leeyihin. Runtii Havertz wuxuu qayb ka noqonayaa ciyaartoy Chelsea Arsenal soo kala maray. Intaan ciyaartoyba Chelsea way ciyaareen, Arsenal way ciyaareen: Giroud, Cole, Aubameyang, Luiz, maxaa dhahayay, Jorginho, Fabregas, adiga Willian, Kai, adiga waa 16 ciyaartoy oo labada dhinac soo kala maray. Arsenal u ciyaaray, Chelsea u ciyaaray runtii. Laakiin ogow, mid Chelsea ka yimaaday aad meesha fiican ku noqday lama arkin. Yani inta badan ciyaartoy Chelsea ka yimaada Arsenal way ku weeraraan oo marka hore Arsenal waa ka still. Timberna waa gabagabo arkiisa runtii. Rice oo laga ogeynayo iyo Timber, weliba Rice baa loo badinaya saxiix labada noqon doona ama kii Timber midkii soo hormaraba. Havertzna waa kaayo. Marka Arsenal suuqeedaba June ma ku dhumaanayso, July kulamada isdiyaarinta baa dadkan lagu adkeynaya.
Marka waa ka arrimaha kale ee kala iibsiga ugu weyn saacadaha soo aadan war ka soo bixi doona waxaa kamid noqon doona Rice oo Arsenal buu ku biiray, tijaabo mara Kambalowa iyo Kano saacadaha dambe bilaaba doona. Sidoo kale Chelsea goolhaye raadin bay ku jirtaa, Onana iyo Maignan midkood bay rabaan, labada goolhaye ee Milanka wada jooga, Inter Milan. Man United still waxay xiiseynayaan Onana. Mason Mount Manchester ku kalsoon tahay la wareegidiisa. Chelsea mid bay qaadatay ama bayna kusii diri doonaan canug yar oo Brasiliana. Corriere dello Sport saacada ugu dambeeyay waxay lahayd Man United dalabkii ugu horreeyay Onana u dirtay waa la soo diiday, kaasoo ahaa yacni mataqaana ugu yaraan 45 ilaa 50 milyan. Inter waxay ku doonaysaa 60 milyan. Marka Manchester ninkan aad bay u xiiseynayaan, laakiin dehay bedelkiisa inay Manchester keeni doonto wax la filay seasonkan. Rajo fiican baana ka jirta arrinka Mason Mount. Xataa Manchester waxay quudareynayaan Caicedo oo nin khatar badan oo Chelsea ay doondoonayso. Manchester sidoo kale waxaa lagu garaacay ninka la yiraahdo Kim Min-jae oo heshiis shakhsiya la gaaray kooxda kubadda cagta Bayern Munchen. Waxa weeyaan heshiis 5 sano uu qalinka ku duugay. Saacadaha soo aadan ninkan waa lagu dhawaaqi doonaa. Runtii wuxuu noqonayaa ciyaartoy ka tirsan kooxda Bayern Munchen oo Napoli kaga yimaaday. Arrimaha ku aadan Tottenham, waxayna dhamaystirtay la wareegida James Maddison oo saddexdii season ugu dambeeyay ahaa ciyaartooyga khadka dhexe Ingiriis u dhashay runtii ee ku lug leh goolasha ugu badnaa. Marka hadda waxay Tottenham heshay ciyaartoy hal abuure. Waliba ninkan sanadkii lasoo dhaafay wuxuu sameeyey kubad abuuritaan ka badan Odegaard oo Arsenal. Xataa ninkan wuxuu cariirinayaa ninka la yidhaahdo Kevin De Bruyne oo ah ninka saacadii ugu dambeysay 7 sano jir noqday, waana ninka afar jeer oo lasoo dhaafay, 16, 17, 19, 20, waa ninka afar jeer kala duwan noqday Premier League taariikhda ninka ugu caawinta badan seasonka weeyaan. Ninkan ka hadlayna Kevin De Bruyne ayuu ninkan cariiri xataa gelinaya, waxaana ninkan uu u fiican yahay maanshihiisa ninka Harry Kane la yihahdo oo raba inuu durba dhaqsi ku gaaro rikoorkii goolasha Alan Shearer oo aniga taariikhda Premier League goolasha ugu badan dhaliyay runtii. Walow kii saacad ugu dambeeyay Tottenham inuu aado ka tago doonaya oo Bayern Munich iska aado, rikoorkaas wuxuu isku xiray baa la lahaa. Balse Kane waa ninka la yihahdo Shearer waa ninka lahaa haddii uu rabo inuu Bayern Munich aado, aniga gaariga ku wadi lahaa u keenay yuri, macnaha rikoorkayga suu igu badbaaday ninka Bayern Munich iska aado yuri macnaha. Marka Maddison waa nin u fiican xitaa ninka la yihahdo Master Kane. Arrimaha Manchester City ku aadan, Kovacic meel loo raacaan lahayn weeyaan runtii. Ninkan waxaa leeyahay runtii ma ahan nooca ciyaartoy horta Man City ay la wareegi jirto horta ma ah. Ninkan waa la weerarsan yahay, ninkan Gundogan u bedelaa la isleeyahay. Ninkan horta waa Kovacic, waa nin iska fiican, laakiin waxaa lagu leeyahay runtii ma ahan nooca ciyaartoy City mar walba ay soo qaadata ma ah ya. Balse Pep Guardiola halkaas joogo oo runtii macalin ah, ciyaartoy inuu kasoo saaro bandhigiisa ugu fiican. Ninkan jabhad waa ninkan Man City xirfad yaabi ah ka buuxi, laakiin hadda dad cadcaadi normal normal bay noqonayaan. Hadduu Bernard sii joogo waa okay, meesha xirfadyaa weliba kusii dambeeyaan. Still De Bruyne joogo runtii, kana joogo runtii oo macnaha Bernardo, Gondo sii joogo mug tahay, Mahrez yaa carab, Mahrez Camar carabti yaa rabtaba, Bernardo waaba la doondoonayaa, Gondo waaba baxayba. Marka xirfadyaagi way soo yaraanayaan dabcan. Dad jakatoriyaal oo laba nin saddex nin khaliifaya oo maskaxdu dhambalantay baa Man City buuxay oo banooniga meesha yarban ka baasaya, rag natiijo ahaa. Hadda ninkan waa nin normaala Kovacic. Marka habka City ninkan mama ahana nooca City ciyaartoy la wareegi jirtay, laakiin waa ciyaartoy khibrad badan oo malaha bedeli kara booskii Gondo, laakiin hab ciyaareedkiisii habkii Gondo malaha. Gondo dhalis uu lahaa, xirfad cajaa'ibna wuu lahaa, caawinna wuu lahaa, intaba ma laha. Balse Pep ayaa ninkan ka dhigi kara qofka ilan Pep waa tababare ciyaartoy ugu bedela ya ciyaartoy badan baa Pep kaga mahad celinaya inuu kasoo saaray bandhiga ugu fiican runtii, sida John Stones kale maanta khad dhex laga dhigay runtii ninkan. Laakiin hadda ma markii ugu horreysay uu doontay, xataa ninkan berigii uu Madrid ka tirsanaa ayuu rabi jiray uu runtii, 18-dii buu rabay runtii. Iminkuna 5 sano kadib markuu 18-dii yani Madrid uu ka yani u ciyaaray ninkan uu dooni jiray Pep Guardiola, ninkan Croatianka Chelsea amaha ugu wareegay. 5 sano kadib Gundogan buu u bedelayba. Ninkan ma laha habdhalintii Gondo. Gondo 60 gool Man City u dhaliyay 304 ciyaarood, laakiin Kovacic lix gool buu u dhaliyay kooxda Chelsea 221 ciyaarood. Marka ninkan inta badan lagama sugayo sidii Gondo oo kale in lagu baxsado, laakiin Guardiola ayaa joogo runtii ka dhigi kara ninkan nin halis badan oo dhalis oo, laakiin ninkan dhalis laguma oga. Lix gool bis buu dhaliyay 221 ciyaar uu Chelsea u ciyaaray. Weligii season ka badan man dhalin laba gool, yah, season ka laba gool ka badan man dhalin isaga. Laakiin seasonka ugu fiicnaa wuxuu kusoo qaatay Inter Milan 2014 15-tii, markaasna wuxuu soo dhaliyay sideed gool. Kiisa ugu fiicnaa kaas buu ahaa. Marka ninkan dhalinsaas laguma oga, season laba gool ka badan ma dhali karo. Balse ninku laakiin wuxuu leeyahay xirfad dhowr nin uu ku dhaafi karana wuu leeyahay runtii.
Pep Guardiola ninkan kama rabo inuu dhaliyo wax. Foden baa xagga dambe laga dhigayaa. Maxaa rdayay nin mataqaana runtii ka ciyaara booska centraalka, khadka dhexe, weerarka afka hore ka ciyaari doona. Isaga hawsha uu Gondo haye qabanaya. Cunug maahan, moogtahay, waa ilmo ka weyn waay cunugaasi ya. Marka Guardiola wuxuu aaminsan yahay Croatia meelo kale sida inuu buuxin doono, sida khadka dhexe, sida inuu mataqaanaa yani khad dhexe difaac laga dhigo oo difaac u caawiyo, taasoo fursad siinaysa De Bruyne iyo rag kale halwarayaasha inay weerarka zaa'idiyaan. Xataa waa nin possessionkiisu fiican yahay, waa nin kubadda lugta ku hay kara ya, waa nin intaasba lagu aamini karo. Laakiin ninkan Gondo iyo isaga isku soo dhawo micnaha ya, mana aha ninkan habka City ay nin nooca City la wareegi jirta ma, laakiin Pep ayaa ninkan ka dhigi kara bal ninka. Mida kale, Ilkay Gundogan ayaa City ka baxay, wuxuuna saacadii ugu dambeeyay sheegay inuu ahaa hal nin ninka Man City ciyaartoygooda ku dhiirigelin sanadkan Champions League qaadi karaan finalka. Wuxuu yiri goolhayaheena Scott Carson waa goolhaye isagoon ciyaarin sanadkan Man City Champions League la qaaday ya. Markaan usii soconay, uu leeyahay, Istanbul oo garoonka aan u soconay, ayuu wuxuu igu yiri, uu leeyahay runtii, "Gondo, dhageysta, mar walba oo aan halkan Istanbul imaado waxaan kala laaban jiray Champions League," buu yiri. Sax weeyaano, hadda kahor 2005-tii Liverpool buu ka tirsanaa marka AC Milan Champions League laga qaadayay, walow sanadkaas mar uu ciyaaray, sanadkan maba ciyaarinba. Haddana Liverpool sanadkaas Champions League ku guuleysatay. Marka ninkan oo ah goolhaye aan la isticmaalin sida aynu isticmaalin ayaa ciyaartoygu Man City ku yiri, "Kananga iskale iska daaya." Markaan baska saarnayn hotelka u soconay, waxaan fadhiyay meel u dhow Scott Carson, buu yiri ninka Gondwana. Waxaan igu yiri, uu leeyahay, yaa hawalwalina, hawalwalin wiilal yahow, mar walbaan anigu Istanbul imaado Champions League baan la laaban jiray, wax kale ma jirto, geed kale qaadi jiray, uu yiri macnaha. Marka wayna dhacday runtii ninkan. Marka Liverpool hadda kahor la qaaday, iminkuna City buu la qaaday runtii. Waa ka mida kale, Madrid war baa kasoo baxay markuu kooxda ka baxay ninkii Benzema ahaa. Madrid shaandhayn bay samaysay dhan kabtanimada. Xagga dambe Madrid kabtanadeeda bay soo saartay. Nacho ayaa kabtan koowaada, Modric labaad, Carvajal saddexaad, Kroos afraad. Nacho waa ninka ugu waqtiga dheer Madrid, tan iyo 2011-kii ayuu ninkan kasoo mid ahaa Madrid. Wuxuu soo arkayay rag waaweyn sida Casillas, Ramos, Marcelo, Benzema kabtan soo ah. Isla markiisaba sanadkan laga dhigaya kabtan. 3 sano jirkan ya wuxuu noqonayaa ciyaartooy Madrid waqtigiisa ku rumaystuu noqon doonaa sida Manolo Sanchez oo halka kusoo gooyay waqtigiisa, hal team kusoo googay. Ninkaana wuxuu rabaa inuu halkan ciyaaraha ugu fariistuu doonayaa. Haddaba afartaas kabtan aan kuu sheegay sanadkan waxay rajeynayaan Champions League lixaad inay Madrid u qaadaan bay doonayaan. Kaliya ninka kaliya rikoorka sameeyay wuxuu ahaa Gento oo Madrid u qaaday yaa lix jeer Champions League. Marka iyaga waxay rabaan in rikoorka sanadkan ay gaaraan. Waxaana kaa yaabinaya saddex season isku xiga Real Madrid kabtankeeda koowaad kooxda uu ka tagayay. 2021 Ramos aa baxay oo Paris ku biiray, kadib Marcelo baxay, iminkuna Benzema Sacuud Carab ayaa aaday runtii. Marka nimankan baa kabtanada kooxda laga dhigay. Midda kale, Ramos ayaa waxay war ku sheegayaan Messi uma raaci doono Maraykan, mana aadi doono Carab. Waxay war ku sheegayaan Ramos wuxuu kusoo laaban doonaa La Liga, wuxuu rabaa inuu halkan ciyaaris kusoo gobgeeyo. Sevilla ayay war ku sheegay inuu rabo inuu ku laabto oo ah magaaladii iyo meeshuu kasoo baxay waayihiisii markaa uu Madrid kaga soo biray. Weliba lacag record buu beriga ugu soo wareegay Sevilla kaga soo tagay. Marka wuxuu rabaa inuu Sevilla ku laabto iyo Spain. Waqtigiisii kooxda PSG wuxuu usoo ciyaaray 45 ciyaarood. Muhiim buu sanadkii hore u ahaa ninka. Ninka kan ayaa 50 ciyaarood u ciyaaray waqtigii Sevilla. Hal sana iyo bar uu joogay Madrid buu ugu wareegay lacag dhan 7 milyan oo world record ahayd oo Spain. Waqtigiisii Madrid wuxuu u ciyaaray 671 jeer, 101 gool buu dhalay runtii. Wuxuu ahaa difaac gool dhalinay buu ahaa. Waxaan dhihi jiray master 90 daqiiqo, 90 marka la joogo isaga gool dhalinaya. Waxaan dhihi jiray wac telefoonka master, wac telefoonka 90 ya, maxaa yeelay number 90 wac, sababtoo Ramos ku imaanaya gool ku dhalinay. Yani ninkii gool xilli dambe raba Ramos ha u yeerta baan dhihi jirnay runtii. 101 gool waa ninka Madrid u dhali weeyaan, waayihiis dhali weeyaan. Waa ninka shan La Liga ku guuleystay, Champions League-na gacanta ku dhigay afar jeer. Waqtigiisa Faransiiska laba horyaal buu la soo qaaday. 21 season waayihiisa uu ciyaarayay Ramos World Cup buu ku guuleystay, laba Euro ku guuleystay, Champions League ku guuleystay, horyaal uu daldalay, waliba toddoba horyaal buu ninka gacanta ku dhigay runtii. Waxaa mar loo doortay difaaca ugu fiican La Liga shan jeer, kooxda sanadka ugu fiican UEFA wuxuu kasoo mid noqday sagaal jeer, kooxda sanadka FIFA wuxuu ka mid noqday 11 jeer. Kaliya Ronaldo, Messi ka badan. Marka ninkan waxaa leeyahay inuu soo laabto uu doonayayo. Intaana waa inta. Halka ninkii Messi ahna la xaqiijiyay in tababariisa kooxda Inter Miami noqon doono Tata Martino oo macalinkiisa hore Barcelona iyo xulka Argentine. Marka halkaaba isku qaban doona Argentinianka. Messi still bisha soo aadan baa lasoo bandhigi doonaa, ciyaartiisuguna uu ciyaari doono 21-ka bisha July.
Oo hadda way xaqiijiyeenba Inter Miami in macalinkooda cusub ninkan uu yahay. Marka ma noqon doone, wuuba noqday.
Edward Mendy oo Chelsea ka tirsanaa wuxuu cambaareeyay madaxda iminka kooxda Chelsea jooga, maadaama iyagoo ay fasaxeen ninka 2020-kii buu kooxda kusoo biiray.
Rennes kaga yimaada, laakiin waqti guulo ayuu halka ku gaaray runtii, Champions League iyo koob badan uu ku guuleystay. Marka wuxuu u mahad celiyey maamulkii hore, Roman Abramovich buu u mahad celiyey iyo Petr Cech iyo raggii kale mas'uuliyiinta. Wuxuu iska indhatiray kuwa maanta iminku joogo unu macsalaameyn. Carabtuu jira ninka kaayu ku biray, waa ciyaartoy kale kooxda Chelsea oo carabta qabtay. Marka Mandi buu macsalaameeyey Chelsea madaxdii hore, wuuna ku xusay macsalaameyntiisa kuwaas oo iga caawi buu leeyahay in halkan imaado. Ninkii Loftus-Cheek ahaa Milan buu ka degay runtii, tijaabadiisa buu dhamaysanayaa. Waxa weeyaan ya Milan way ku dhawaaqaysaa ninkan kaliya maaha ninkan inay qaadanayso Milan, sidoo kale mid Lazio ayaa jiray ay qaadanayaan. Sidoo kale waxay doonayaan ciyaartoyga difaaca Torino dambeedka midab u ciyaara Steven Zingo oo nin aan caadi ahayna. Midda kale Marta oo gabadha sida Messi oo kale Ballon d'Or-ka aruursatay ayaa markii lixaad ka qayb galaysa World Cup. Waa legend baa le runtii, yani World Cup-keedii lixaad bay ka qayb galaysaa. Nabadgelyo.